Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibada qiimiga ee qadarinta mudan, aad baan idiin salaamayaa meel kastoo daafaha caalamka aad ka joogtaan. Soo dhawaada saaxiibayaal. Maanta waxaan idin sidaa runtii go'aamada nolosheedii u adkaa mid ka mid ah, weliba idinkana aad qayb ka tihiin. Sababta aad isku weydiineysaan ayaa waxay tahay, maxay tahay Maxamed go'aamadiisa uu qayb aad uga noqon kartaan ama uu idinkula wadaagayaa? Horta channelkan Caisha Lifestyle waxaan idinkaga soo hormuuqdaa muddo ku dhowaad 4 sano ilaa 5 sano. Intaasna dadka dhibka iyo dheefta nala qaybsanaya waa idinka. Xilliga aan murugoono, xilliga dhibaata ina soo gaartana, dadka inoo kacaya ee na garab taagnayna waa idinka. Sidaas daraaddeed ayaad waxaad qayb kaga noqotay maanta go'aankii u adkaa go'aamadayda mid ka mid ah inaan halkaan idinkula wadaago. 4taasi sano iyo 5taasi sano ku dhowaad waxaad ina gaarsiiseen 125,000 oo subscribe. Runtii waxaa laga helaana Ilaahay ka sokow waa idinka oo runtii maanta ina gaarsiiyey heerkan. Maadaama maanta aan heerkan annaga oo soo gaarnay, weliba rajadeennii iyo riyadeennii ahaydna inaan kasii ambaqaadno oo aan gaarno halka ugu sarreyso, haddana go'aankayga waxbaa iska bedelay. Intaan channelkan idinkula wadaagayo muuqaalada inta udhexeysay 4ta sano ilaa iyo 5ta sanona, maalmaha qaar waa idinka maqnaanaya, ay celinaysay daruufaha, waqtiga, waayaha, mashquulka, danta, xanuunka, hadduu ani ahaan lahaa, marka qaar ilmaha ahaan lahaa, mar haddii Caasha ahaan lahayd. Waayo 4ta 5ta sano runtii waxayna soo mar walba na soo marayay caqabado kala duwan. Mar walbana waqtiga siduu inagu saamaxo ayaan halkan idinkula wadaagayno muuqaalo qurux badan. Waxaa jiray waqtiyo aada u adag. Runtii qof walba ma ahan qof faraxsanaanaya. Adduunyadana waxaa waa labada geed harkii: maalin adigoo murugeysan ayay kusoo maraysaa, maalin adigoo faraxsan ayay kusoo maraysaa, maalin adigoo caafimaad qaba ayay kusoo maraysaa, maalinna adigoo xanuunsan ayay kusoo maraysaa. Intaasna waxaan isku dayi jiray inaan idinka farxadiina iyo wixii markaasi idin anfici kara, amba ha ahaato mid nabadgelyadiina, ha ahaato mid badbaadada naftiina, hantidiina, ubadkiina, intaba halkan ayaan idinkula wadaagi jiray. Laakiin maanta wax badan ayaan runtii rabaa inaan ka bedelo go'aanka ah inaan idin soo hor fariisto. Xaq ayaad u leedihiin, maadaama dadka runtii haddii ayaga ahaan lahayn maanta aanan heerkan soo gaari lahayn. Waxaan kusoo gaarnay waa dhiirigelintiina, waa garab istaagiina, waa ducadiina, waa sida aad mar walba halkan inoola garab istaagnaydeen. Sidaas daraaddeed intaas aan halkaan kasoo muuqanayay runtii kaliya kama soo muuqan jirin. Waxaa ka mid ah Caisha Lifestyle, waxaa ka mid ahaa ilmaheena, waxaa ka mid ah qaar ka mid ah dhalinyarada halkan gabdho iyo wiilalba ay ka midoobeen. Halkaan kula wadaagi jirna marka qaar ruwaayado, sheekooyin, hadday ahaan lahayd muuqaalada caadiga ah ee inta badan badbaadada oo hantidiina iyo naftiina iyo maalkiina, wax walba oo idinka dhibaato ama caqabad ku ah naftiinana waxaan jeclaa mar walbo inaan halkan idinkaga wacyigeliyo. Laakiin maanta sababta aan isaga daynayo horta waxay tahay YouTube-ka ee aan jecelahay inaan idinkula wadaagaya waxay tahay, maadaama aad i qiimayseen, aad i sharafteen, aad i karaamayseen, intaasna aad aheedeen dad runtii i garab taagan, dhib iyo dheefna ila qaybsanaya, maanta waxaa runtii damiirkaygu siin waayey inaan idhaahdo iska daa, soo adiga go'aanka ma gaarin, iska bax, waxba hala xiriirin, iska daa, ha lagu waayo, aamus. Tan koobaad damiirkaygu siin waaye, maadaama aad aheedeen shalay dadka heerka ina soo gaarsiiyey Ilaahay ka sokow, inaan maanta danaysta noqdo, iska tago. Taas ayaa number one ka ah inaan idinkula wadaago runtii go'aamadeeda ugu adkaa mid ka mid ah oo aad qayb ka tihiin. Go'aamada kale ee noloshiida qaas kuu ah taa runtii xur ayaan u ahay, maadaama idinka aadan qayb ka ahayna. Laakiin go'aan walbo oo idinka aad qayb ka tihiin sababtiisa waa waajib inaan halkaan idinkula wadaago. Maadaama YouTube-kan shalay maalintii aan kusoo biirayay ee ahayd habeen, runtii muuqaalkii ugu horreeyey ee aan channelka aan kasoo muuqdo Caisha Lifestyle, qaabkii aan isku baranay runtii waxay ahayd qaab qiimo badan. Waan idin soo hor fariistay, hadalkaygana waxaan ka bilaabay: asxaabta waan idin salaamay. Salaan kadib, anigu waxaa la yidhaahdaa magacaygu Maxamed.
Waxaana ahay zoojka amba ninka Caaisha Lifestyle oo xilligaa garabkayga taagneyd, muuqaalkana furfuristiisa iyo bilaawgiisana ayada furfurtay. Anigoo weliba baqaya ayaa muuqaalkaasi idinkula wadaaga. Aad baan u cabsanayay, wadnaha aad buu i garaacmayay, dhididkuna sida biyihii oo kale ayuu iga daayay. Waan xasuustaa habeen waxaan duubnay 4 saac oo habeenimo. Jaakadkii aan watay xataa wuxuu ahaa jaakad xilligaa madow. Muuqaalkaas ma jeceshahay inaan halkaa idinkula wadaago? Ka gudub muuqaalkaasi. Runtii waan raadinaya, haddaan idhaahdo waan daalayaa, waayo 4 sano, 5 sano ayaa kasoo wareegatay, 4 sano ilaa 5 sano ku dhawaad. Fiidiyoyaasha aan duubnana kumanaan kor ayay u dhaafeen. Marka way u adkaanay haddaan idhaahdo hadda waan raadinayaa, waxay noqonaysaa inaan ilaa beri laga bixin. Muuqaalkaasi falcelintiisa ayaa wuxuu igu qasbay runtii kalsoonidiisii dhiiranaan ah inaan ilaa iyo hadda noqdo qof idinka hortiina taagan. Weliba runtii dhiirigelintiina darteed aan maanta hortiina aan heerkan aan kusoo gaaray. Hadallada quruxda badnaa ee aad iisoo qorteen xilliga weli laabtiida ayuu ku jira, waa xaqiiq. Waxaad iisoo qorteen: "Dumaashi, soo dhawow, oo ku faraxsannahay, horow soco, guuleyso." Aniga muuqaalka ugu horreeyey inaan idiin soo dhigo waxay igu qaadatay muddo toddobaad ah oo aan Caaisha marba marku xigta ku lahaa: "Aniga muuqaalka habeen dambaan duubaynaa, caawa aan biri aan duubno, haddii habeen tahay subaxii aan duubno, subax hadday tahay galabta aan duubno, galab hadday tahay habeen aan duubno." Ilaa ugu dambeyn Caaisha igu kaliftay inaan hortiina soo fadhiisto. Laakiin sababta aan ugu sii dhiiraday 4taas sano inuu iqabanayo sida bun oo kale inaan hortiina soo fadhiisto ayaa waxay tahay sida qalbi wanaagga leh ee aad iigu soo dhaweyseen. Taa ayaana waxay sababtay ilaa up to now in channelka haddii Caaisha xataa ka mashquushay, anigu aan idhaahdo: "Asxaabtaada waa inaad daily hor fadhiisataa, weliba muuqaal anfici kara aad la wadaagtaa." Anigoo danahayga, noloshayda, shaqadayda intaba wato ayaan haddana waqtiga kaga raadinayay. Laakiin maanta waxaan soo gaaray go'aan ka dhan ah YouTube-ka. Waxaan rabaa, asxaabay, inaan YouTube-ka ka fadhiisto. Waxaan rabaa inaan iska daayo. Waxaana rabaa inaan idin mahad celiyo. Inta badan YouTube-ka intaan kusoo jiray waxaynu naqaneen dad walaala oo kale, waayo 4 sano qof a istaqaanin. Maanta dadka qaar waxay ila noqdeen in aynu nahay dad isla joogo oo kale. Adduunku waa fududaaday. Muuqaalkan goobtaada ganacsigu kugu imaanayaa, gurigaagu kugu imaanayaa, adigoo safaraad helaysaa, meel kastaad joogtana. Waa idinkaga mahad celinayaa. Marka maadaama ay tahay maalin Jimca ah, horta ma xasuusta habeenka ugu horreeyey ee aan muuqaalkaas idiin soo dubo magaceeda. Marka haddaa la raadi waa la helayaa, yaa raadi karaysa hadda taas inaan kasoo fikriya ahayd diyaarinteeda. Laakiin muuqaalkan wuxuu ugu dhashay weliba anigoo meel marti ku ah. Hadda la joogo goobtayda shaqada ma joogi, gurigaygana ma joogi, Isliina ma joogi. Halka muuqaalka idinka soo duubayo xataa Islii ma ah, waa magaalada shishe. Halkaas anigoo joogo, meel cidlaa fadhiyo, meel xafiisi joogo, dana gaara u tagay, ayaa waxay ugu dhalatay go'aankii aan gaaray inaan halkaa idinkula wadaago. Saaxiibada, intaas muuqaalka aan halkaan amba channelkan aan soo taagnaa, dad badanoo waxaa jiray runtii muuqaalada dhibsan jiray, qaarkood erey aflagaada iisoo qori jiray. Dhammaantood dar Ilaahan u cafiyey. Qof walba oo ii gafay maanta beri erey xun iisoo qoray, waayo waxay tahay dadku ma wada sinna. Dad wanaagsanaa jira, dad xunaa jiro. Dadka xun mar walbo waxaa ka badan dadka wanaagsan. Marka sidaas daraaddeed go'aanka aan gaaraa wuxuu yahay inaad isakii cafisaan qof kasta oo beri aan u gafay. Haddii uu jiro qof aan beri ii fahmay inaan si xun ula hadlay, inuu isakii cafiyo. Anigana dhammaantiina waan idin cafiyey, qalbigaad iga taaliin. Aad baad u mahadsantihiin, saaxiibayaal. Muuqaalkan kusii dheeraadaan ma rabin. Asxaabi, horta aad baan idinkaga raaligelinayaa. Waxaan rabay inaan idin fiiriyo damiirkiina, dareenkiina, isbedelka ku imaanayo shucuurtiina muuqaalka intaad daawanayseen. Qofka qalbigooda aan dhaawacayna waa raaligelinayaa. Maanta waxay iga qabatay inaan idinka daawadayaasha ah ee qalbiga wanaagsan, ee jecel, ee dhiirigeliyey, ee garab istaaga alaaba inaan prank ku sameeyo. Ka warane maanta midinka raay horta? Ya maanta midinka raay mise midinka rayno?
Prank-ga idinku sameeyey, raalli ahaada, reerkiina dhaqda. Ma jecleen inaan shucuurtiina bedelo, ma jecleen inaan dareenkiina bedelo, ma jecleen inaan runtii erey idin dhibaa idin dhaho, laakiin maxaan sameeyaahe? Maanta meel xafiisaan joogay, kaligii ahaa, howlo gaaran u aaday. Sidaas daraaddeed waxaan go'aansaday intaan caajisnaan lahaa hadda inaan muuqaalkaan dib ugu soo tuuro oo dhiiggaadi ku kariyo. Marka raalli aad asxaabay, prank-gaygu ahaa, kun jeer raalli noqda, iska cafiya, walaalkiina ahay, waa caajisay runtii, beenta xataa waa gafgafay. Laakiin waxaan rabaa inaan kaga faa'iidaysto muuqaalkan oo wallaahi ah, qof walba oo maalin ii soo qoray comment qaldan oo aflagaada ah, ama sida aan aniga wax u waday si aan ahayn ii fahmay, inaan qof ataagaya u fahmay ama qof u gafaayaba, waan cafiyey maanta. Xaqiiqa horuu ma cafin jirin. Qof walba oo erey qaldan ii soo qoro qalbiga ayaan ku heli jiray, laakiin muddooyinkan waxay malaha caddaynaysaa inaan weynaaday, nin weyn inaan naqday caddaynaysaa. Qof kasta oo maalin ii gafay oo erey qaldan iiri, wallaahi waan cafiyey. Waa galab jimco ah, Ilaahay ducada wuu aqbalaa. Waxaa jirta saacatul ijaaba ayaa ku jirto. Hadda casir lama gaarin, xilliga muuqaalkan aan duubay waa 9-kii saac waxaa la jiraa 10-ka lama gaarin. Casirkiina waxaa ku jirta saacatul ijaaba. Ilaahay ducada inaga aqbalo. Qof kastoo marka ii gafay waan cafiyey. Ee qof kasta ee muuqaal aan halkan soo geliyey u fahmay inaan asaga ku dhaawacayo ama aan ku taageerayna ama dhibaato u geysanayo, waxaan ka codsanayaa inuu dar Alle ii cafiyo. Saaxiibayaal, raalli naqda, raalli naqda. Runtii prank leega ahayd, waxay geed iska caajis baxso, asxaabtaadana fresh ka dhig. Prank aan sameeyo mar hore ugu dambeysay Caashada ila joogla inaan ku sameyn lahaa, laakiin Caashada ma joogin. Waxaan sirniyo maxaa samaysaa ee asxaabtaada lema prank ku samaysa, ayaga ku dhow ku samayn kartaa. Waa malaha markii ugu horreysa umaynaa mise markii labaad prank-geeda ku sameynaa, ma ogin. Raalli ahaa idinka, reerkiina dhaqda. Waa idinkaga mahadcelinaa runtii asxaabta aadka noogu soo biiraysaa, saaxiibada qalbiga wanaagsan ee channelka subscribe-ka inoo saarayna aad bay umahadsan yihiin. Soo dhawaada, haysmartiinina. Waxaynu saaranahay wadadii aan ku gaari lahayn 150,000 oo subscribe ah. Fadlan, 125 haysanaa, 25 aa ka harsan 150 kana xirno. Fadlan, haddaad nagu cusub tahay, ay tahay booqashadaada ugu horreysay, subscribe-ka noo saara, muuqaalka noo like garee, share-ta noogu dara. Aad baad umahadsantihiin. Halkaas ayaan muuqaal kusoo afmeerayaa. Galab wanaagsan, jimco wanaagsan. Muuqaalkan mid lamid ah intaan kulmi doonana waxaa idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadgelyo.